Shabaab saan u galay nin oo mataqaanaa ilmadeer hadda dhintay aan igu tashkiili macaskara laga qaaday, macaskaraan kasoo baxay, jabhadaan macnaha mataqaanaa kamid noqday oo looga jalow joogto. Waxaan markay shabaab aan u tagay, aanan shabaab horey kama gelin, muddo badan aan shacab ahay, 2 sana aan shacab ahay. Kadib markii dambena shabaab aan galay. Shabaab muddo 2 sana la soo shaqeey, waa kasoo tagay, hadda shacab aan ahay.
Hadda reer Luuqjeelo maa tahay?
Maya, haddaba yoolo.
Buuloburte miya?
Buluburta maa, meel u dhow Buluburta 2 kilomitir u jirto waaye.
Marka hore Shabaab aawo ku tashkiilo?
Ninka waa tagay, waa dhintay.
See ku tagtay, kala tagtay?
Meesha macnaha mataqaanaa waa mataqaanaa meelaha isu degneen tuulada, macnaha mataqaanaa ninkaas ugu imaada meesha ugu tashkiili, meesha laga qaaday, waxaa laga geeyey meel Cadarliga Galgaduud ku taalla, meesha macaskar ugu soo baxay. Kadib waa laysoo qaaday, buqaa laga geeyey, waa laga qaaday, Luuq Jeelo laga geeyey, jabhadaasaa laga geeyey, meeshaan joogay.
Meeqa sano?
Muddo 2 sane ah.
Kadibna hadda maxaa ka qabanaysaa?
Hadda waa kasoo tagay.
Magaalada waa ka shaqaynaysaa marka?
Maxa magaalada ka shaqeynaya ma jirto.
Shabaab waa u shaqaynaysaa magaalada?
Ma shaqeynayno shabaab, shaqo kuma lahayn. Dowladda waa soo maray, mushaarka dowladda macnaha mataqaanaa mar aan kasoo tagay, shabaabna waa soo maray, labadooda haddana waxaan ahay ma jirto.
Waxa uu ururka argagixisada Al-Shabaab uga biiray 2018-dii deegaanka Dabayood oo hoos taga degmada Buuloburte. Waxay u fureen tababar, uu soo tababartay, waxayna bareen sidoo kale qoryaha AK-47-ka, BKM-ka iyo RPG-7. Waxa uu ka soo shaqeeyey jabhadaha. Tababarku markuu u dhammaaday waxay ku dareen jabhadaha ka dagaalama gobollada. Waxa uu ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, asigoo markiisii hore ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad ururkeeda 41aad. Waxa uu ka soo qayb qaatay dagaallo badan oo guulaystay oo ciidamada guutada shanaad fuliyeen, isla markaasna kooxda looga qabsaday deegaano fara badan oo ay ka mid ahayd degmada Buuloburte. Waxa uu ka tirsanaa ururka 41aad guutada shanaad oo fadhigiisu yahay degmada Buuloburte. Isbeddel ayaa lagu sameeyey waqti guutada la isku dhafayey, waxaana loo bedelay ururka 39aad guutada shanaad qaybta 70aad. Hurin uu asigu ka tirsanaa ayaa waxaa la geeyey deegaan degmada Beledweyne hoos tago ee lagu magacaabo Gambir Laabe. Waxa uu ka fagtay marka difaaca Gambir Laabe ayuu ka fagtay, waxana uu u galay cadow. Waxa uu kaga beeray deegaanka Dabayood ee hoos taga degmada Buuloburte, asigoo horay usii qaatay qorigii dowladda, isla markaana markii dambe laga megay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.